Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, kuna soo dhowaada Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa beesha caalamka ayaa Rooble u dhiibtay fariin aad iyo aad u naxdin badan. Maxay tahay fariintaasi? Muxuu yahay damaca beesha caalamka? Iyadoo sidoo kale fariintaas ay tahay fariin aad iyo aad u culus. Kulamadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee uu la yeeshay mucaaradka iyo beesha caalamkana maxaa ka soo baxay? Arrintan waa arrin aad iyo aad loo hadalhayo, sidoo kalena waa warbixin lala yaaban yahay. Xasan oo hadda isagu la sheegayo in uu ka naxsan yahay fariintan qaabka Rooble loogu soo dhiibay. Maxay tahay waxyaabaha la qarqarinayo ee Rooble loo soo dhiibay? Sidoo kale mucaaradka qaarkood way ku farxeen arrintan. Maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan xaqa uu leeyahay in aad siisaan 1 milyan oo like aad siisaan, 1 milyan oo share aad siisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaa waajib kugu ah muuqaalkan 1 milyan oo like inaad siiso, maxaa yeelay warbixinada degdega ah iyo wararka degdega ah halkan ayaan ku baahinaynaa. Nala joog, yuusan ku dhaafin warkan. Ninkii Rooble ahaa oo aad ogeydeen waxa uu dalka ka sameeyey teeramkii hore, Rooble waa maskaxdii ka dambeysay in Farmaajo jilbaha loo dhigo dhulka. Sidoo kale jabkii ugu weynaa Farmaajo inuu ku dhaco, fashilmo, waa ninkii ka dambeeyey. Waa ninkii beesha caalamka fariinta iyo sidoo kale in la dhex marsado wax walba beesha caalamka doonaysay, sidoo kale riyada beesha caalamka rumeeyey ninkan Rooble weeyaan. Sidoo kale Rooble, aan idin xusuusiye, waa ninka xukunka saaray Xasankan maanta jooga. Isagiyaa faraku gambad ah maantay, isagaa Xasan ka cabaadaya. Dadka qaarna waxay leeyihiin sida aad moodaan ma ahan, waxaa jira xogo kale oo iyaguna soo baxaya. Maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay salaadiinta iyo sidoo kale beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ninkan waxyaabo la yaab leh ayuu xambaarsan yahay. Ninkan waa ninka keliya ay yidhi: "Aniga magaalada Muqdisho xabad kama ridayo, mana laga yaabo Xasan inaa xabad uga hortago." Waa ninka yidhi: "Aniga ma aqbalayo xabad, laakiinse qalin ayaan doonayaa Xasan inaan xukunka ugu qaado." Taa ma suurtoobaysaa? Taa macquul ma tahay? Taa ma tahay waxa dhabta ah ee hadda beesha caalamka iyo sidoo kale marka la fiiriyo wadamada deriska waxa ay doonayeen? Ma tahay in wadahadal wax lagu waxa waaye lagu xaliyo wax, sidoo kale wadahadal wax lagu dhameeyo, macquul ma tahay? Xasan waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin aad iyo aad u adag, sidoo kale nin aanan gambanaynin. Laakiin hadda waxay u muuqataa fariimahan dhowrka ah ee beesha caalamka ka soo baxaya ee loo soo dhiibay qaar ka mid ah madaxdii hore inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Xasan aqligiisa bedeli kara. Dalkan marxalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa. Dalkan maantay aan idinla hadlayo, beel caalam, wadamadii deriska, wadamadii dunida gacantay ka taagteen. Dhammaan gacmaha madaxa u saaran, way yaaba yihiin. Maxaa dhici doona ayaa lagu hayaa. Rooble waxaa lagu yaqaanay nin dagaalami kara. Dadku waxay la yaaban yihiin Rooble Farmaajo waa uu la dagaalamay, Farmaajo cub ayuu geliyey, Farmaajo nafta ayuu u keenay. Maantay muxuu u aamusan yahay? Sidoo kale macluumaad qaar ah ayaa soo baxaya oo la leeyahay ninkan waxa uu si dhow ila shaqeeyaa ninka Xasan Sheekh ah, waxaana uu iska dhigayaa nin mucaarad ah. Sidoo kale Xasan fariinta hadda waxa waaye uu kaga sido beesha caalamka ee uu la wadaagay mucaaradka waxay qayb ka tahay inaan xabad magaalada Muqdisho laga ridi karin, in Xasan haddii xukun laga qaadayo ama Xasan haddii loo jalaafeynayo ama siyaasad khiyaano ah lagu sameynayo, Xasan wadada keli ah ee lagu abbaari karo inay tahay wadada xalka nabadda ama wadada aqliyeysan. Taana Soomaaliya ma ka soconaysaa? Iyaduna su-aal baa ka taagan. Soomaaliya maantay taa ma ka soconaysaa? Su-aal weyn oo weyn oo runtii shaki weyn dhalinaysa ayaa ka taagan. Dalkii oo dhan iyo dadkii oo dhan waxay taagan yihiin Xasan Ilaahay hana dhaafiyo. Shacbiga qaarkood Xasan waxay taagan yihiin hal marle Xasan xukunka Ilaahay ma ka ridi karaa? Taas ayay taagan yihiin. Fariimo kala duwan ayay beesha caalamka maalmahan ugu dambeysay dhex marinaysay siyaasiyiin hore. Sidoo kale shirqoollo ayay maleegaysay, waxaana ay damacsan tahay in tallaabo Aad iyo aad u adag in Xasan laga qaado, in Xasan marxaladan dalka uu geliyo, sidoo kale weli uu dhiiran yahay, sidoo kale weli uu damacsan yahay inuu dhiig daadiyo, weli uu doonayo inuu xukunka sii joogo, waxay ku tusinaysaa rajo xumada maantay taagan. Laakiin su-aal ayaa taagan: waa kuma siyaasiga maantay u dhiiran kara Xasan inuu la dagaalamo? Dad badan jawaab waa u laayihiin taa, laakiin marka la fiiriyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacayay ee dagaalada iyo sidoo kale fikirada siyaasadeed ee laisdhaafsanayay, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka socday, kuwa dibadda ka socday, waxay u muuqataa in Sheekh Shariif uu yahay ninka keliya ee Xasan maantay la loolami karaa, ninka keliya ee Xasan odhan karaa: "Xasan, ma talin kartid, mana ka aqbalayno in dalkan aad isaga qaadato si musuq maasuq ah." Waa ninka keliya ee la aaminsan yahay inuu Xasan dagaal kaga hortegi karo. Rooble waxaa la aaminsan yahay in uu yahay nin gacan saar la leh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay, dadka qaar ay aaminsan yihiin, in hadda fariimaha beesha caalamka ay usoo dhiibeen inuusan Xasan si dhab ah u gaarsiin doonin. Marxaladda ayaa maraysa marxalad aad iyo aad u adag. Xasan kooxdiisu hadda waxay ka shaqaynayaan inay weerar ku ekeeyaan Puntland, sidoo kale waxay ka fikirayaan inay ciidan u diraan Axmed Madoobe oo ay dagaal la galaan. Taana waxaa la leeyahay haddii ay dhacdo, jab xun ayaa ka dhici doona. Dadku hadda waxay sugayaan dagaal toos ah oo Puntland ka dhaca, maxaa yeelay dhaqdhaqaaqyada hadda Puntland ka socda aad bay u badan yihiin. Fariimaha beesha caalamka ka soo baxayana waxa ay leeyihiin ha laga joogo, yaanan la aadin Puntland. Puntland waa hooyada federaalka, Puntland ma suuroobaysa ayay leeyihiin in Puntland la weeraro, sidoo kale laga aamuso waxa hadda Xasan uu wado. Marka maqaamka socda iyo abaabulka socda iyo dadaalada socda waxay u muuqdaan inay yihiin dadaallo aan inaba caadi ahayn. Marxaladda hadda dalka uu ku jiro yaa badbaadin kara? Shacbiga Soomaaliyeed arrinka waa ka aamusan yihiin. Shacbiga qaar waxay la safan yihiin Xasan, waxay leeyihiin Xasan waa ninka amniga keenay magaalada Muqdisho, caasimadii qarax kama dhaco, weerar kama dhaco, dil qorshaysan kama dhaco, haddii ay dhacaanna waa ay ka yaraadeen. Ciidamo ayaa isgoosyadii dhan lagu daadiyey, dadaal ayaa socda, weerar ma jiro. Sidoo kale waxaa laga shaqaynayaa oo lagu tartamayaa dabaqba dabaqba ka daran ayaa la dhisanaya oo Muqdisho laga dhisanayaa. Taana waxay ku tusaysaa in xaalka hadda Muqdisho uu ku taagan yahay inay tahay xaal amni keedii ugu wacnaa. Maxaa sabab u ahna waa la isweydiinayaa. Kulley Xasan awooddiisa waa tijaabiyey, horeyna beesha caalamka waa ula hadlay. Xasan waxyaabaha la yaab kale uu la soo baxay waxaa qayb ka ah markii Xasan wax lala qabsado ama la dhaho tilaabadan ma qaadi kartid, tilaabo kale oo aqliyaysan ayuu qaadaya Xasan. Xasan hadda waxa uu muuqdaa nin ka guulaystay mucaaradka, sidoo kale waxa uu muuqdaa nin diyaar u ah in uu 5 sano kale dalka maamulo. Waxaa la ogsoon yahay in tashkiilinta iyo in hubka waxa weeyaan Xasan laga taageero dowladaha ka shaqaynaya waxaa kow ka ah dowladda lagu magacaabo Turkiga, oo Xasan u aragta siyaasi rumayn kara riyada ay doonayaan. Dowladda Turkiga iyo shacbigeeda waxay meel banaan ah oo fagaaraha ay u taagan yihiin sidii ay u daldalan lahaayeen kheyraadka dalka, sidoo kalena ciddii kala shaqayn lahayd ay bannaanka u imaan lahayd. Xasan xukunkiisa waxyaabaha laga dhaxlay hal iyo laba ma ahan ee weliba ah waxyaabaha xun. Maantay iyo shalay waxyaabaha baahaya waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka ku magacaaban ee muddoxileedka uu ka dhammaaday, Fiqi, oo waxaa la arkayey siyaasiyiinta mucaaradka ku jeesjeesaya, odhanaya waa niman aad iyo aad u baqaya, waa niman la layn karo, waa niman macnaha hadalla jees jees ah oo aad iyo aad u daran, afkana aan la soo marsiin karin. Waxa uu ka soo baxayaa wasiirkii gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Cabirka markaad fiiriso, sawirka Soomaaliyeed markaad fiiriso, inay liitaan markaad doonayso inaad fiiriso wasiirka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Fiqi, fiiri sida uu dhaqmayo iyo marxaladda uu ka hadlayo iyo nooca uu hadlayo iyo nooca uu jawaabayo. Dalka Soomaaliyeed ayaan darra ayaa ku dhacday. Waa dalka keliya ee xuduudahooda cidna aanan ilaalinin. Soomaaliya haddaad doonayso maanta waa iska soo gelaysaa, tartiibkana waa iska baxaysaa. Dalkaas ayaa lagu leeyahay wasiir gaashaandhig uu leeyahay, dalkaas waxaa lagu leeyahay wasiir warfaafin uu leeyahay. Ummadan Soomaaliyeed aqliga miyaa waxa waaye nabar kaga dhacay, ma wax kalaa jira? Ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay. Maxaa yeelay noocan oo kalea dadka Soomaaliyeed hadday ugu dulqaateen.
Kenyadan u dhow iyo Itoobiya noocan oo kale uma dulqaataan, iyagoo weliba Itoobiya markii la fiiriyo jaahilnimo badan iyo aqoon dari badan ay jirto. Laakiinse sidaas oo ay tahay, marka la isbarbar dhigo Soomaaliya iyo Itoobiya, aqoon darida iyo jaahilnimada waxay ku badan tahay Soomaaliya. Maxaa yeelay Fiqi ayaa war laga dhegeysanayaa, Fiqi ayaa microfoonka intii loo dhiibay, waa ninkii shalay ciidamada Gorgor ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyo argagixiso Shabaab ah, maantayna ciidankaas asagaa madax u ah, isagaana dagaalka gala dhahaya. Maantay markaad aragto nin sargaal ah ama nin boolis ah oo ku odhanaya nin kaloo dhalinyaro ah ayaa anshax xumo u xiray, ogow isaga waa nin burcad ah oo xilka uu hayo darajo aanan ku soo gaarin, sidoo kale howl uu ummadda u qabtay aanan ku soo gaarin, qabiil meesha lagu keenay. Ninka ayaa doonaya in dal uu u sheego waxa danta u ah, qofna uu u sheego waxa danta ah. Waxyaabaha lala yaabay ee Soomaaliya ka taagan waaye. Caalamka oo dhan maantay dusha ayay naga daawanayaan. Sidoo kale waxay daawanayaan dhacdooyinka isxigxiga ee Soomaaliya ka dhacaya, kuwaasi oo ah dhacdooyin argagax leh. Maantay Soomaaliya doorashada ka dhacaysa lama oga, xilliga doorasho ay dhacayso lama oga, nooca doorasho ay tahayna cid sheegi karta ma lahan. Maxaa yeelay marxaladda hadda taagan waxay u muuqataa inay tahay marxalad aad iyo aad u daran, khuus ah, sidoo kalena keeni karta in dagaalo sokeeye oo qaraar uu dalka ka dhaco. Waxyaabahan iyo waxyaabaha kale ee isbiirsaday markaad fiiriso, waaqica taagan markaad fiiriso, sidoo kale markaad fiiriso waxyaabaha hadda mucaaradku ay abaabulayaan, kulamada goonigooniga ay beesha caalamka la yeelanayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo mowqifka beesha caalamka, waxaa kuu soo baxaya rajada Soomaaliyeed inuu sii gelayo ceel mugdi ah. Cidda badbaadin lahayd dalkan, sargaalka ku dhiiran lahaa inuu Xasan hurdada ka kiciyo waa kee? Waa magacyada la isweydiinayo. Farmaajo sanadkii hore awood waa loo sheegtay, awooddaas waxay ahayd awood qabiil. Sidoo kalena Farmaajo waxyaabaha inta badan loogu adkaaday waxaa kow ka ahaa in nimanka siyaasadda kula jiray ee bariiska la cunayey ee sidoo kale dalkan daldalanayay daacad uma ahayn Farmaajo. Sidoo kale waxay isdhehayeen Xasanna la shaqaystaa, tuuggii kale ee imaadana la sii shaqaystaa, jaranjaro jaranjaro ayay ku dhiibtaa ayay aaminsan yihiin. Laakiin kuwa maantay jooga waxay aaminsan yihiin Xasan hadduu meesha ka baxo iyagana in la xaaqi doono, siyaasadna muddo badan bannaanka ay ka taagnaan doonaan. Haddana waxay haystaan hantidii ay ku noolaan lahaayeen muddooyin sanado ah, balaayiin way haystaan, guryo way ka dhisteen Kenya iyo Itoobiya, sidoo kale lacag xatooyo ah oo aad iyo aad u badanna waa dhaceen. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa xiga. Sidoo kale haddana waxaa mar kale soo korortay halkudhiggii caanka ahaa ee ahaa "Who is next?" Yaa xiga oo la weerari doonaa, kadib markii dagaal lagu qabsaday ninkii Lafta Gareen ahaa oo hadda aad u moodo inuu ciidan ahaan isku soo dhisay, sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu meel meel la wareego. Sidaa la socotaanba wararka hadda baraha bulshada lagu baahiyey, Lafta Gareen waxa uu la wareegay beejkii uu ku xusnaa magaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu weli uu sheeganayaa in uu yahay madaxweyne. Marka garta aan qaadno, markaan fiirino isbarbardhigga yaa madaxweyne ah, labadaba madaxweyne waa la odhan karaa. Maxaa yeelay ninkan Aadan Madoobe ah cid dooratay ma lahan, Lafta Gareenna cid dooratay ma lahan. Ninkan xoog ayaa lagu keenay, ninkanna xoog ayaa lagu keenay. Waktigana wuxuu mar kale tartansiin doonaa labada mas'uul. Ciidamo ayaa bannaanka magaalada iyo gudaha magaalada u kala jooga, mar walbana waxaa suurtagal ah inay fooda isdaraan. Xasanna Muqdisho ka shaqaystay, amni ayuu ka dhigtay, sidoo kalena waxa uu diyaar u yahay cid walba oo ka daba hadasha inuu halkaas ka calaamadeeyo, inuu wax walba uu sameeyo. Ciddii aragti iyo sidoo kale Xasan ku tilmaamtaa keligiis taliyane waxa weeyaan xabsi ayaa yaqaana oo dhallinyarada ah. Qaarka la garan waayana waa la isdhaafsiinayaa oo adduunka laga qarinaya. Xasan marka qorshihiisa waa qorshe ballaaran oo aad iyo aad u weyn. Sidoo kalena Xasan waxaa la sheegayaa inuu damacsan yahay qorshayaal kale oo halis ah, laakiin beesha caalamka ayaa waxay leedahay si walba uu Xasan u rafleeyo, si walba uu Xasan u dadaalo, si walba uu dagaal u rido, annaga ayaa xukunkan ka qaadi doona Xasan, annaga ayaa Xasan tabartiisa tusi doona, annaga ayaa diyaar u ah Xasan inaan marsiino cinqaab aad iyo aad u daran. Kulley beesha caalamka hadda waxa ay leedahay sidaas, waxa dhici doonana lama oga. Sidoo kalena tillaabooyinka la qaadi karona waa tillaabooyin kala duwan oo runtii fariimo kala duwan bixinaya. Waan arki doonaa waxa dhaca, sidoo kale waan arki doonaa tillaabada xigta nooca ay noqoto. Waxaan arki doonaa Xasan sida uu la dhaqmo beesha caalamka iyo beesha caalamka tillaabada ay ka qaadayso Xasan iyo kooxdiisa oo hadda lagu tiriyo inay yihiin
Kuwii ugu musuq maasuqa badnaa dalkan, hanti badanna ka dhacay, diyaarna u ah inay hanti badan xaraashtaan, sidoo kalena diyaar u ah inay wax walba sameeyaan. Kulley dalka marxalad adag ku jira, ummadda Soomaaliyeedna weli uma baraarugsana arrinkaasi. Nin walba wuxuu ku hayaa dalkan maxaa iga galay, Xasan hadduu wax dhaxaya maxaa iga galay, hantida la dhacayo iyo waxaa la dhacayo iyo cidda dhibaatoonaysana waa adiga. Haddii beri ay kusoo gaarin, beri dambe ay kusoo gaari doontaa dhibaatada iyo xatooyada kala duwan ay wadaan kuwa dowladda isku sheega ee doonaya in ay dalkan maamulaan. Asxaabteena qaaliga ah, waa idinkaga mahad celinaya sida muuqaaladiina ugu dambeeyey aad uga falceliseen, sida aad u daawateen, sida aad u like garayseen, sida aad u share garayseen. Mar walbana Qoraansi Media waxaan diyaar idinla nahay warar deg deg ah oo caalamka iyo gudaha Soomaaliya, saacad walba iyo xilli walbana halkan ayaa ka daawan doonta. Cid walba oo doonaysa inay nala soo xiriirtana, taleefanada shaashada ka muuqda nagala soo xiriir. Wabilaahi towfiiq.